Wiilkii dhowaan la sheegay inuu isgubay kadibna uu gubay gabadhii xiriirku ay ka dhexeeyeen Selma oo muddo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad cisbitaalka Hargeysa Neurology ayaa lagu soo warramaya inuu hadda geeriyooday. Waa dhacdo naxdin leh oo murugo badan. Sidoo kale waxaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa lagu dabiibaya Selma oo ah gabadha la sheegay in markii uu isgubay iyadana uu gubay uu xiriirku ka dhexeeyay oo xaaladeeda caafimaad ay aada u culus tahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cisbitaalka weyn, cisbitaalka Hargeysa Neurology ayaa waxaa hortuban dadweyne fara badan oo ah ehelka wiilka oo aada uga naxay geeridiisa kadib markii muddo lagula tacaalay dhakhtarkaasi kadib dhaawac ka soo gaadhay gubashadii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.